Mar kale kulanti wanaagsan. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa qaabilay wafdi uu hogaaminayay safiirka dalka Masar u fadhiya Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, sida uu warkan inoo ku faahfaahinayo weriye Siciid Soona.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu qasriga madaxtooyada ah ee magaalada Garowe ku qaabilay wafdi ballaaran oo hogaaminayay wasiirka beeraha Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid iyo qusulka safaaradda Masar ee Soomaaliya Tamir Safwaad. Wafdigan ballaaran ee soo gaaray Puntland waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda beeraha ee dalka Masar, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen madaxa mashaariicda beeraha ee wadamada Afrika Dr Maahir Axmed Qunaym, madaxa xiriirka dibadda wasaaradda beeraha ee Masar, iyo Doctor Atiya Mansuur, khabiir biyaha iyo deegaanka ah. Wafdigan oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Konoka ee magaalada Garowe waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano iyo agaasimayaal, waxaana ay booqasho ku tageen garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee magaalada Garowe, halkaas oo ay qiimeyn kusoo sameeyeen, islamarkaana ay tilmaameen intani ay qayb weyn ka noqonayso horumarka dowladda Puntland ay ku tallaabsanayso intii ay dhisnayd. Waxaana intaasi kadib madaxweynaha dowladda Puntland uu kulan gaara kula qaatay xafiiskiisa wafdigaasi markii ay soo gaareen qasriga madaxtooyada, waxaana kasoo qayb galay wasiirka deegaanka Puntland Cali Cabdulaahi Warsame, wasiirka xanaanada xoolaha Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland iyo saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha. Qusulka dowladda Masar ee Soomaaliya mudane Tamir Safwaad ayaa dowladda Puntland uga mahadceliyey sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, islamarkaana sheegay inuu salaan uga wado dowladdiisa madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Masar ay doonayso in ay ka fuliso mashaariic horumarineed Puntland, kuwaas oo ay ka mid yihiin horumarinta beeraha, daweynta xoolaha, kawaano casriya, biyo xireenno, tababaro iyo waxbarashada beeraha. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa uga mahadnaqay qusulka dowladda Masar iyo mas-uuliyiintii kale ee ka socotay wasaaradda beeraha ee dalka Masar booqashada ay ku yimaadeen Puntland, waxaana uu tilmaamay in dowladda Puntland iyo dowladda Masar iyo wasaaradda beeraha ee dalkaasi Masarba ay kusoo dhoweynayaan maalgashi Puntland iyo horumarin wax soo saarka beeraha Puntland, taasoo lafdhabar u ah nolosha reer guraaga iyo guud ahaan shacabka reer Puntland. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa qunsulka dowladda Masar iyo wafdigii la socday ee ka socday wasaaradda beeraha ee Masar kula dardaarmay inay Puntland wax kala qabtaan nabaad guurka, xaalufinta deegaanka, daweynta iyo nafaqaynta xoolaha iyo ka hortagga beeraha, iyo sidii mar kasta dadka abaaruhu ay afeeyeen lagu gurman lahaa. Sicsono, Puntland TV, Garowe.